Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee NASA ayaa dibadbaxyo ka sameeyey magaalada Nairobi, iyagoo markaasi lug ku tagay xarunta guddiga doorashooyinka ee IEBC da. Dowladda Turkiga ayaa Muqdisho ka hirgelisay xarun lagu baran doono sharciyada duulimaadka iyo saadaasha hawada. Barasaabka ismaamul deegaaneedka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa furay baarlamaanka dowladda hoose ee magaalada Gaarisa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo beenisay in dagaal ay ku qaadayso Kuuriyada Waqooyi.